Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Came ayaa waxa uu magaalada Garowe kaga qayb galay munaasabad loo qabtay arday ka qalin jebisay jaamacad ku taala dalka Hindiya. Ardaydu waxa ay joogaan Soomaaliya, waxaana qaab online ay wax uga baran jireen jaamacadaasi. Warbixintan waxaa kasoo diray Garowe wariyahayaga Ayuub Cabdikariim Cali.
Ardaydan oo tiradoodu gaaraysa 111 arday oo isugu jira rag iyo dumar ayaa maanta ka qalinjabiyay jaamacadda Amity University ee dalka India, iyagoona qaabka casriga ah ee online-ka wax uga baranayay jaamacaddaasi, islamarkaana ay fududeysay Pan African E Network. Munaasabadan qalinjabinta waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, golihiisa wasiirada, ismo, culamaauddiin iyo bulshada qaybihiisa kala duwan iyo ehelada ardaydan maanta qalinjabisay. Isxaaq Axmed Muuse, madaxa xiriiriyaha Pan African E Network, oo faahfaahin ka bixiyay waxyaalaha ay barteen ardaydan iyo cidda ka faa'iidaysanaysa, ayaa tilmaamay inay ardaydan isugu jiraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulada dalka iyo shaqaalaha dowladda, islamarkaana ay maanta qaateen shahaadada master degreega.
Puntland, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, waxaan maanta halkan ka qalinjabin doona arday gaaraya 111 arday oo Soomaaliya level ah oo qaadanaya masters degree una qalinjabinaya dalkeenna hooyo. Waa markii ugu horreysay aan laga helo Soomaaliya graduationkii ugu badnaa ee masters degree sidaan filayo taariikhda Soomaaliya ay soo maraan program dawli ah oo aanu wadnay muddo 9 sano ah. Pan African E Network barnaamijkan waa barnaamij dawli ah oo dowladda India ugu deeqday 53 wadan oo Afrikaan ah. Nasiib wanaag, Soomaaliya waxay ka mid noqotay dalkaas helay barnaamijkan. Waxaana Soomaaliya ka hirgelinay 2009-kii xarunta waxbarashada ee Soomaaliya level ah, waxaana nasiib u yeelatay jaamacadda Puntland University of Science and Technology. Ardayda waxay ka mid yihiin arday jooga Kismaayo, Muqdisho, Kaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Laascaano iyo Burco. Waxaana kaloo noqonnay waddanka koowaad ugu qalinjabinta badan maanta waa Soomaaliya, number one, 111 arday number waxay ka qalinjabin Soomaaliya keliya.
Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Abshir Ow Yuusuf, ayaa ardaydan maanta qalin jabisay kula dardaarmay inay ka mari dhaliyaan waxbarashadii ay muddada soo wadeen, islamarkaana ay wax badan kusoo kordhiyaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay kororsadeen aqoon fara badan.
Isku soo duubo, labadaa dad baad u dhaxaysaa ninoo dadna abaalgudkoodii baa laydinka rabaa, dadna aqoontoodii iyo tacliintoodii baa laydinka rabaa. Waxa aad soo barateenna Allaha idinku guuleeyo, Allaha idinku anfaco. Waxaa laydinka doonayaa, Soomaali xakaar baad haysato, waad aragteen, ama kan joogaa dhiban ama kan tegey baa dhiban ama kan waddamada kale aaday baa dhiban. Yaa war kuwo wax joogana nageeya, wax geediyana dejiya, wax maqanna keena inaad noqotaaniin. Annaguna waxaanu leenahay kuwaas kaalimaha adduunka halabuurka qofku qofuunbaa keena. Halabuurka adduunka ka jira hal qofaa keena, markaasaa bilaadanka ku raaca. Marka kuwii halabuurka intaas lee keeni lahaa Allaha idinka dhigo.
Tacliinatan aad barateen runtii waxaanu rajaynaynaa inaad sii wadaan iyada. Tacliinta lagama gaboobo, sii wada, si fiican baad yeesheen, ha ka harinina. Number two, dadka dee uga faa'iideeya runtii waxbarashadana mid dadka uga faa'iideeya, kuwa dadka wax uga faa'iideeya noqo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydan qalin jabisay, ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in adoo dalkaaga hooyo jooga aada wax ka barato jaamacad dalka dibadiisa ku taala, isagoona u mahadceliyo jaamacadda Amity ee dalka Indiya iyo Pan African E Network kaalinta ay ka qaateen sidii dhalinta Soomaaliyeed ay ugu fududeyn lahaayeen in dalkooda hooyo ay wax ku bartaan.
Waxaan runtii ku bogaadinayaa ugana mahad celinayaa Amity University iyo jaamacadaha kale ee partnerska la ah ee Soomaaliyeed ee programkan muhiimka u ah Afrikaanka oo dhan guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, Pan African E Network program, kaasoo dad badan soo saaray. Waa dafcaddii toddobaad sidii lahaa. Wax kaa maqan baa iska yar markaad dalkaagii joogto. Weliba waxyaabaha aad dalkaaga ka helayso rumey kama helaysid adduun weynaha markaad aaddo qurbe, aad aaddo qurba. Isagaaba markiisa hore shido badan ba qurba kurba.
Opportunity-ga Soomaaliya yaallaa meel laba ma yaallo. Xoogaa nacayba baa daljoogtu u muujinaysaan qurba joogtu. Mar walba waan dareema aan ka soo qayb galo.
Ayib Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.